Wiilka xalay baa loo yimid, ma fahanti?
Xalayaa loo imaaday.
Ha. 4tii subaxnimo.
Sax.
Kadib booliska kaxeeyey. Adigu ninka housemasterka guriga ogaataana wuxuu noo sheegay in Soomaaliya loo celinayo, laakiin
Has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also
Wuxuu noo sheegay in Soomaaliya loo celinayo, laakiin wiilku sharci Talyaanigu lahaa, in Talyaaniga loo celinayo anagu u haysanay, ma fahamtay?
Sax. Magaciisa marka yarka la celiya, magaciisa?
Abokor, ha, Abokor, Abokor.
Abokar, Abokar, Abokar maxaa lagu daraa, mataqaanaa may?
Abokar Cabdikariim.
Abubakar Cabdikariin, okay. Marka Würzburg degnaa marka oo gobolka Bayern ka tirsan. Meeqo sano waddanka jooga marka?
Response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Asalaamu calaykum bro, iyo war xaaladka war?
Alaykum salaam walaal, maasha Allah, alxamdulillah, maxaad haysaa?
Alxamdulilah wallahi, waa ku fiicana wallahi. Magaca?
Cali iyo adeer.
Cali, okay. Cali, magaalada degantihin?
Walaal, waxaan degannahay Würzburg.
Würzburg, okay. Waxaa hadda la soo wadaagay saaxiibow inay jiraan in qof oo Soomaali ah oo laga celiyey magaalada degantihin Würzburg.
Iyo wiilka xalay baa loo yimid, ma fahanti?
Xalayaa loo imaaday.
Ha, 4tii subaxnimo.
Sax.
Kadib booliska kaxeeyey. Adigu ninka housemasterka guriga ogaataana wuxuu noo sheegay in Soomaaliya loo celinayo, laakiin wiilku sharci Talyaanigu lahaa, in Talyaaniga loo celinayo anagu u haysanay, ma fahamtay?
Sax.
Adu markaa anigoo meel ku jiro ila soo hadlay 4tii galabnimo, igu uri niyo airportka Istanbul baa jooga caawa kooran.
Adigoo kula soo hadlaa adi mi istaqaanin marka yarka la celiyey?
Ha, si fiican baan u aqaana.
Hal meel maad degantihin mase laba meel?
Maya, hal meel baa degan.
Magaciisa marka yarka la celiyey, magaciisa?
Abokor, ha, Abokor, Abokor.
Abokar, Abokar, Abokar maxaa lagu daraa, mataqaanaa may?
Abokar Cabdikariim.
Abubakar Cabdikariin, okay. Marka Würzburg degnaa marka oo gobolka Bayern ka tirsan. Meeqo sano waddanka jooga marka?
Hal sano.
Hal sano, okay. Marka sharci Talyaani oo haystaa dhahda marka la celinayo?
Saasuu igu uri, haa, anuu sharcigiisa ma arag, laakiin sharci Talyaani aan haystaa buu igu yidhi. Intaan isku qaaday.
Sax. Marka booliska ma u sheegay marka in Talyaani oo u laabto inta Soomaaliya loo celin lahaa?
Wallaahi saaxiib, saasuu igu yidhi, laakiin dee anuu ma hubo, laakiin waa si isagu igu yidhi.
Okay, inta goormeys hadda intoo joogaa markaasi, goormeys maqasheen?
Ilaa 4tii galabnimo ayuu ila soo hadlay WhatsApp, wuxuu igu yidhi waxaan joogaa transit baha airportka Istanbul.
Waa magaalada Istanbul oo transit ku yahay.
Ha.
Okay, marka dad kale oo laga balmiyey oo ama sharciyo kale oo la dhahay baasaboor Soomaali keensada ama safaarad laga balmiyey oo waxaas camal lama jiraan marka oo intaa taqaan?
Dhalinyara waa jirtaa hadda, ilaa laba jira.
Oo laga balmiyey safaaradda?
May, safaarad lagama ballamin.
Okay.
Aduu dhur baa saaran.
Okay bro, waa mahadsan tahay. Intaasaa raba inaan xaqiiqsano insha Allahu tacala. Waa ku mahadsan tahay bro fariintaada. Abukarna waxaa u rajeynaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu meeshan noloshan nolol ka fiican kale inuu Ilaahay siiyo insha Allah hadduu Ilaahdo bro. Insha Allah salaam. Waa mahadsan tahay bro, aad waa mahadsan.
Maya, macquul maahan saan, wallahi macquul maahan yaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud sheekadii waa ka dhabaysiiye, saxiix waa shaqeeyi. Lama qofoo maanta Frankfurt laga celiyo, ununka naxdin hadda beerka waa ifiiru hayaa. Dadka lugahay qabaan waa baroori karaanba. Ununka inteen aadaynaa, inteen uroreynaa? Ani Maxamed Haldoor lama qol isku dheganaan joognaa, ama ciidanana loo dulkeenaa nala qaado, Xamarna laga dejiya yaab waaye. Laakiin safiirka waxaas yiri hadda dadka oo dembiga wadanka galale noqoyaa la dhahay, lama maanta labadiyaa la dhahay, yaa og waxay yihiin, dembi may lahaayeen ma lahayn, yaa sheegi karaa? Waa kanahay cawad ununka hurdama ii taalo isbuucan isbuuca hadan waa liigu soo bilaaw, iisoo sheegina wixii la noqa, iisoo sheegina, ilaahan qabnaaya iisoo sheegina. Inteen aadeyna yab way, inteen aadeyna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barteeda xiriirka bulshada ee TikToka. Reer Jarmal, aad baan idiin salaamay. Haddii aad Jarmalka ku nooshahay, barnaamijkan si fiican u dhageyso. Barnaamijkan waxa uu xiran yahay keliya dadka Jarmalka joogo iyo kuwa usoo socdo. Maanta magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka waxaa soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi la socdo.
Madaxweynaha waxa uu halkaa u yimid kadib markii martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, ninka la yidhaahdo Olaf Scholz. Labada mas-uul isla markii uu madaxweynaha yimid waxa ay wada qabteen shir jaraa-id, kaa oo ahaa shirkii jaraa-id ee ugu horeeyey ee ay yeeshaan ama wada qabtaan madaxweyne Soomaaliyeed iyo madaxweyne ama ra-iisul wasaare wadanka Jarmalka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa, markii dhinac laga fiiriyo, madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee shir jaraa-id live ah la qabto ra-iisul wasaare wadanka Jarmalka. Intaasi markaa kaga soo gudbo, labada mas-uul qodobo badan ayay kaga hadleen shirkooda jaraa-id, balse qodobka ugu muhiimsan ee aan rabo inaan dul istaago waxa waaye waxa laga yeelayo dadka magangeliyo doonka ah ama qaxootiga ah ee Soomaaliya u dhashay ee ku sugan wadanka Jarmalka. Wargeyska la yidhaahdo Bild ee kasoo baxa wadanka Jarmalka, islamarkaana ka mid ah wargeysyada ugu afka dhaadheer wadankaasi Jarmalka, waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay in qaxootiga Soomaaliyeed dalkoodii hooye la keeno, dibna Jarmalka ugu soo celiyaan. Wargeysku waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan uu yidhi: "Waxaan qaadanaynaa qof kasta oo qaxooti ah oo Soomaaliyeed oo Jarmalka ku nool in dalkiisa la geeyo." Gaar ahaan madaxweynaha waxaa la sheegay in uu yidhi: "Waxaan dib u celintooda ka qayb qaadanaynaa in dowladda Jarmalka ay noo soo celiso, Soomaaliya kusoo celiso dadka aan sharciga ka helin wadanka Jarmalka iyo kuwa aan wadankaasi isdhexgalka ku sameynin ama integrationka ku sameynin." Waxaa la sheegay in waxa ugu weyn ee madaxweynaha Soomaaliya Jarmalka loogu marti qaaday inay tahay in dowladda Soomaaliya lagala xaajoodo inay aqbasho qaxootiga Soomaaliyeed in dalka Soomaaliya lagu celiyo. Haddaba arrintani waxa ay warwar ku abuureysaa boqolaal iyo kumanaan kun oo muhaajiriin Soomaaliyeed ah oo dalka Jarmalka ku nool, kuwaasi oo aan sharciye haysan qaarkood, qaarkoodna ay diidma haystaan, kuwo kaleetana ay hadda usoo socdaan. Si kastaba ahaatee, Jarmalku waxa uu wacad ku maray in wadan walba madaxdooda uu wadankaasi ku casuumi doono, islamarkaana kala xaajoon doono in ay dadkooda qaataan, dibna loogu celiyo. Haddii dowladda Soomaaliya ay Jarmalka heshiiskani la gaarto in magangelya doonka iyo qaxootiga Soomaaliyeed dalkooda loogu celiyo, waxa ay waddo u furi doontaa 26 dowladood oo Midowga Yurub ah oo iyagu sugaya Jarmalka. Haddii heshiiskaasi uu dhaqan galana, iyaguna ay heshiis la gaari doonaan dowladda Soomaaliya, saasina ay dad badan oo magangelya doon ah oo hadda ku sugan qaaradan Yurub dib loogu celiyo gudaha dalka Soomaaliya. Wixii kasoo kordha socdaalka madaxweynaha iyo arrintan dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee wargeeska aan kasoo xigtay, mar kale wargeeska intaa idiin soo saar. Dad badan oo daawadayaasheeda ayaa inta badan waxay yidhahdaan: "Warka adaa iska soo alifay, adaa keenay." Aniga wararka aan soo gudbiyo waxaan kasoo xigtaa joornaalada iyo wargeysyada iyo meediyaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Marka warkaan aan sheegaya maaha war aan iska soo alifay, waxaa soo daawacay wargeyska The Bild ama Bild la yidhaahdo ee dalkaasi Jarmalka. Qofkii Jarmalka yaqaano waa u fahmi karaa, qofkii aan aqoonina aniga ayaa u sheegay, ama ha koobiyeysto, hala aado Google Translate. Aad baa idiin salaamaya, khayr baa idiin jinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.